Jabuuti waxa ay xilli hore bilowday ka doodista miisaaniyadda 2026-ka, iyada oo la qorsheynayo in la kordhiyo ilaa 5% oo u dhiganta 43.2 milyan oo dollar. Xildhibaanada baarlamaanka Jabuuti ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga golaha, iyada oo dowladdu ku dhawaaqday in miisaaniyadda 2026-ka la qorsheeyay in ay gaarto 153 bilyan oo lacagta Jabuuti ah, una dhiganta 865 milyan oo dollar, taas oo kordhinaysa 5% marka lala barbar dhigo tii 2025-ka. Fadhiga waxaa guddoomiyey guddoomiyaha golaha Dilayta Maxamed Dilayta oo xusay in dowladda miisaaniyadda soo socota ay noqon doonto aas-aaska shaqada sharci dejinta iyo firfircoonida dimuqraadiyadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in muhiimadda ay leedahay matalaad loo dhan yahay, xoojinta nabadda, hufnaanta maamulka iyo xoojinta xiriirada baarlamaanada caalamiga ah. Kulanka waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed, xubno ka tirsan xukuumadda, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha oo soo bandhigay bayaanka siyaasadda miisaaniyadda ayaa tilmaamay adkeysiga dhaqaalaha Jabuuti, isagoo xusay in miisaaniyadda 2026-ka ay la jaan qaadi doonto aragtida Jabuuti ee 2035-ta, taas oo dalka loogu dejiyey istaraatiijiyad lagu xoojinayo kaalinta uu ku leeyahay gobolka. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay dib u habeyn lagu sameynayo golayaasha baarlamaanka. Wuxuu ku taliyey in la cusbooneysiiyo qodobada dastuurkii 1992-dii, gaar ahaan xagga ballaarinta golaha dastuuriga ah. Dhanka diblomaasiyadda, guddoomiyaha golaha ayaa ku xiray ajandaha baarlamaanka xaaladda caalamiga ah, isaga oo xusay ka qaybgalka madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu mar kale xaqiijiyey midnimada joogtada ah ee Jabuuti la garab taagan tahay shacabka Falastiin iyo taageerada xalka. Kalfadhiga ayaa lagu soo xiray hal daqiiqo oo aamusnaan ah oo loo sameeyey dadka reer Falastiin ee Gaza ku sugan.